Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan markaa uga faalloon doonaa islamarkaana uga hadli doonaa. Haddii aad nagu cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadina la wadaaga. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilowne naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, wiilkooda cajiibka ee Luka Modric ayaa la tilmaamaya isagu in uu ka hadlayo muro badan oo ku saabsan caalamkan iyo weliba sheekooyinkii ugu dambeeyey. Waxa uu isagu markaasi ka hadlay goor dhoweyd ninkan iyo kabixitaankiisa kooxda, laakiin waxaa qabsaday hadal kale Jose Angel, ninkii ahaa markaasi madaxa fulinta kooxda Real Madrid, kaasoo isagu sheegay inuusan ninkan dooneyn, inuusan ninkan baxaynin, Real Madridna aysan ku fakaraynin, Sacuudigan wax wadahadal rasmiya ay ku doonayaan ninkan qaadashadiisa inaysan balla furin asalka. Laakiin warbaahinta Croatia ayaa waxay ku waramaysa ninkan in suuragal ay tahay isagu inuu ka tago kooxda isla markaana meel kale u aado. Laakiin Real waxay leedahay ma jiro wax rasmi ah, mana jirto sabab uu isagu baxo, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi Ballon d'Orku 30-ka bisha baa la bixin doonaa, bishan Octoobar aan ku jirno. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, yaa ku guuleysanaya? Maxidig daayar, ma Haaland, xilaareedka dambe ee Bellingham? Waxaasoo dhan waa laga hadlayaa. Laakiin ma og tahay inay jireen xidigo 21 jire iyagu ku qaatay? Haa, kuwii ugu yaraa Ballon d'Or ku guuleystay waxaa ka mid ah Ronaldo Nazario. Ronaldo Nazario 21 sano iyo 3 bilood iyo 5 cisho baa lagu qaatay. Michael Owen oo 22 jir ah ayaa markaa isagu qaatay 4 cisho. Lionel Messi wuxuu ku qaatay 22 sano iyo 5 bil iyo 7 markaa cisho. George Best, odaygii hadda dhawaan United markaa ciyaaray oo de ay tacsiya u sameynayeen, isaguna markaa taariikh buu sameeyey, 22 jir buu ku qaatay. 23 Oleg baa ku qaatay. Markaa taariikhdaas bay dhigeen raggan. Marka la eego toddobaadka waa la ciyaaray kulamo waaweyn. Dabcan shanta horyaal ee waaweyn waa taqaanaa, waa Ingiriiska, waa horyaalka Spain, waa Faransiiska, waa Germany iyo Italy. Griezmann shaxda ugu fiican baa lasoo saaray. Marka Opta waxay leedahay Meret baa goosha ku jira, Silvestri baa markaasi dambeed midiga, Hermoso baa markaasi ah center back, iyo weliba Dawson dambeedka. Markaa bidixda waxaa loo doortay wiilka Man United ee Dalot, Kvaratskhelia ama Kvaradona, iyo weliba Locatelli iyo Fabian Ruiz iyo Bernam baa markaasi loo soo xushay. Yani 4-4-2 shax laga sameeyey Griezmann iyo weliba xidiga Dovbyk baana isaga iyagu qaadanaya. Waa shaxdii ugu qiimeynta badnayd markaas, waa shaxdii ugu qiimeynta badnayd marka la eego ee liiskan markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa waxay weyneyneysaa haliigoodii, legendkoodii tagay, geeriyooday, Sir Bobby Charlton, oo markaasi kulanka ka hor kooxda kubadda cagta ay Copenhagen intaan la ciyaarin. Waxaad arki doontaan pageka hore meesha Manchester United garoonka ku qoran tahay waxaa lagu xardhay Sir Bobby Charlton sanadka 1937 2023-ka, yani intii udhexaysay yuu noolaa. Forever loved baa lagu qoray markaasi, sawirkiisa weynna waa lagu dhejiyey. Isla markaana United way u baroor diiqaysaa macnaha ninkaasi, sida kelmadu macna u leedahay. Waxuu ka mid ahaa legendadii kooxdan sooma markaa taariikhda weyn kuleh, soo maamulay, door weyn ka qaatay markaa nadigana horumarkeedu, oo weliba waxyaabo badan oo lagu xusuusto uu leeyahy. Wuxuu ka mid ahaa raggii cajiibka ah markii diyaaraddii la burburtay. Markaa Sir Bobby Charlton wuxuu ka mid ahaa raggii markaa diyaaradda la burburtay, markaas ka badbaaday, dhaawac baa soo gaaray. Dabcan per gamekii 2.2 dhibiciga ka badan yaa hela mataqaanaa? Marka la eego dhibicihii uu isagu helay 20kii kulan ugu dambeeyey, Pep Guardiola 2.35 buu helay. Avram Grant baa hore u sameeyey 2.24. Sir Alex Ferguson iyo Mourinho, Antonio Conte iyo weliba Ancelotti iyaguna way sameeyeen. Laakiin ninka cajiibka waxaa waaye Unai Emery, 20kii kulan ugu dambeeyey kulan kasta laba dhibic iyo ka badan buu isagu qaadanayay. Cajiib buu isagu ahaa. Ima Hannibal Mejbri ayaa u sheegay laacibka lagu magacaabo Elias Cashuri oo ka tirsan Copenhagen, wuxuu ka dalbado leeyahay, wuxuu yihi isku wadan baa nahay, laacibinta Man United iga jibin, ha balaayi ha kugu dhacday, ilmaha iga jibin buu leeyahy. Maxay tahay? Ma caqliga miyaad laada buu yihi. Marka iska taa ka saaraysid macnaha ree caqli ku dar baa la yihi. Cidda waa see way, waa meesha bariis waa iga karsamaya anigu.
Meel fariisi baa layidhi. Marka waa lala hadlay markaasi. Haddaba markaanu ka hadlayno garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku ciyaari doonto, waa sawirkan aad daawanaysaan. Garoonkan waa garoonka Real Madrid ee ku wajihi doonto Braga. Buur buu ka samaysan yahay, buur. Buurta aad arkeysaa garoonka inta waa ka intana waa buur kalaba. Buurta buu ku dhex yaalaa. Macnaha roobaa imaanayo, waa idin qaadaa le maahine, wax kale ma jiro. Marka haddaba toddobaadkan waa toddobaad weyn, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Kubadda dhan baaba cajiiba markaasi. Bal ka waran, firi, waa the big week in Europe bay ku maga ugu magac dareen, yacni toddobaadkii weynaa ee markaas ilaah baa weyne Europe bay tilmaamayaan. Hadda waxaa la galay iyaga toddobaad bayba galeen, toddobaadka Axadda ugu bilaabay ilaa axaddeedii kala way. Okay, waxay leeyihin Champions League waa la ciyaari doonaa oo habeen dambe iyo habeenada ku xiga Champions League waa daawanaysaa. Okay, Champions League waa ku qaadanay, Europa League baa ugu xiga markaa. Okay baa la yiri, Europa League haddana Conference League baa ku xiga haddana oo Clasico baa jirta markaa. Derby Manchester, derby Manchester, ay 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 ay, ka waran. Kadibna PSV Ajax, Lukakuna wuxuu ka hortegayaa Inter Milano. Waa isla toddobaad keliya waxaanad arkaysaan, macnaha wax kale kuma sheegayaan, toddobaad un baan ka hadlayaa. Waa toddobaadka soo aadan. Kubaddu idinkaa nici doona toddobaadka dambe. Haddaba Xabi Alonso waa macalin cajiibo dunida kubadda cagta ka yaabsanaya, isla markaana unbelievable. 11kii kulan ugu dambeeyey 10 baa la guuleystay, wax guul daraa ma jiro. Xillireedkan isagaa hogaaminaya, Bayern buu laba kaga wadaa, midda kusoo xigta buu dhibici kaga hogaaminaya. Macalin kale oo cajiib ah ayaa kubadda cagta usoo maraya kadib Xabi Alonso, Mikel Arteta iyo rag kaloo soo baxay. Ninkii Cancelo muxuu yidhi mataqaanaa? Cunugii Marc Guiu hadal uu isagu ku yiri goolka markuu dhaliyay kadib ayaa hadda markaa la maqlay. Markaa muxuu yidhi mataqaanaa? Marc Guiu wuxuu yidhi, "Waree kaale, war makuu sheegaa, waa inaad noo iibisaa casho," buu yidhi, "oo McDonald aad noo keentaa." Ha, maxay tahay buu yidhi, macnaha waa iska dhalinaya, macnaha waa iska dabaaldegi miya? Waxaas ma jiraan baa la yidhi. Marka caqli ku dar macnaha. Marka la eego Kepa Arrizabalaga wuxuu yidhi, "Horta mid baan idiin sheegayaa, ani Madrid meel ma uga socdo, ama ijiideena ama idayseena ama qasheen, waxa hartii sameeya, aniga meel ugama socdo Madrid. Inteen aadaa macnaha? Dad iyagu aan xataa jumcaha aan ciyaarayn, ani maxaan qaban karaa?" buu leeyay. Meel Champions League aan ciyaaraya ujeedaaba. War caqli ku dara buu leeyahy, meesha ma caqlaan baad meelaha wareegeysaane. Odag waa ku kacday markaa. Kepa Arrizabalaga. Xubinta labaad waa naga intaa, tan kulmi doono xubinta mid lamid ah. Salaam.
Shirkadda iPhone-ada ee Zaxphones waxay idin keentay iPhone-kii ugu dambeeyey ee iPhone 15 oo marka ay kugu bedelayso telefoonkaaga hore aad haysatay. Wixii faahfaahin ahna waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashada idinkaaga muuqda.